Kusoo dhawow baan ku leenahay gacmo furan. Waxaanu kaaga nahay shaqada wakiil, shaqadaan wakiilka kaaga nahay si fiican bay u socotaa.
Isniina waxaa Ilaahay mahadiya, waxaa kormeer shaqo noogu yimid gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska gobolka Gabiley, Mudane Yaxye.
Guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Gabiley, Sheekh Yaxya Cabdi Nuur, ayaa maanta soo kormeeray dugsiyada ku yaala degmada Arabsiyood. Ukuurgalka uu sameeyey guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Gabiley ayaa ahaa habsami u socodka waxbarasho iyo dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee wakiilka uga yahay gobolka Gabiley. Sheekh Yaxya Cabdi Nuur ayaa soo kormeeray dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala degmada Arabsiyood, habka ay waxbarashadu uga socoto iyo dardargelinta howlaha shaqo ee wakiilka uga yahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Yaxye Cabdi Nuur, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley oo aan isku arday ahayn, alxamdulilah. Gudoomiye, waa iskuulkaagii, dadka kale ha ku soo dhaweeyaan, laakiin halkan adigaa nagu soo dhaweynaya. Kusoo dhawow baan ku leenahay gacmo furan. Waxaanu kaaga nahay shaqada wakiil, shaqadaan wakiilka kaaga nahay si fiican bay u socotaa. Ardayda iskuulka waxay qaataan maalintii lix xiisadood. Waxa maqan form one-adii. Xiisadaha ay qaataanna maalintii waa lix. Waxa u shaqeeyay 16 macalin iyo laba maamul. Alxamdulilah, falilahi alxamdu. Ardayda, gudoomiye, shaqaduna habsami wanaagsan bay u socotaa, insha Allah. Waxaan ku leenahay reer Arabsiyood waa kuwii halkaas soo gaadhsiiyey. Dariiqadii Sacad Muusaad haysaa, Allah u naxariiste. Dariiqadii Xadi baad haysaa, Allah u naxariiste. Dariiqadii Cabdisameed baad haysaa, Allah u naxariiste. Tii Cali Beyla maanta ka nool oo aad haysaa. Arabsiye iyo waxbarashada waa la isku tuhmi jiray. Haddii ay waxbarashadu marka hore hoos u ciirtay, imiga waxaan kaa sugaynaa ama dariiqii horunbaad mari, guddoomiye, ama ceebunbaad noo soo duwi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaad sii dadaasho sidii Arabsiye lagu yaqaanay. Waxaana leenahay wasaaradda waxbarashada hambalyo, guddoomiye wanaagsan baad noo soo magacowdeen. Maantuunbay heshay gobolka, maantuunbuu helay gobolka Gabiley qofkii guddoomiyenimada ku habboonaa. Mar labaadkana waxaan halkan ka codsanaya wasaaradda waxbarashada in laga daayo guddoomiyeyaasha waxbarashada dadka aan deegaanka ka soo jeedin, oo deegaan walba ninkiisa loo daayo, cid aan habranayn oo aan marti ahayn. Waxaan leenahay maantunbay waxbarashadii dib u noolaatay. Guddoomiye, aad baan kuugu soo dhaweynaynaa.
Faraxsannahay sida uu sheegay maamuluhu inaan, allahuma salli calaa Maxamed, arday ka mid ah ardaydii iskuulkan, allahuma salli calaa Maxamed, ka soo baxday inuu maanta guddoomiyii gobolka noqdo waa dheeraad. Midda labaad, allahuma salli calaa, aniga waxaa farxad gaaroo kale aysi ah inaan aniguna macallinkiisii ahay oo ardaydii yahay. Maasha Allah, dee maanta kama werwerayno. Allahuma salli calaa Maxamed. Berigii hore dee marka niman kale la keeno, dad wax lagu soo yidhaabaa iman jiray, oo markaasay dabeetana iyagoo waxba uusan oo waxba kankoonsanin bay qaarkood jira soo galaan, ay waxay doonaan iska odhanayeen wax lagu soo yidhi. Maanta Yaxya dee cid uga warramaysaa ma jirta iskuulka. Dee wixii halkaa laga dhaqaaqa waa kor in loo socdo uun, insha Allahu tacaala. Iskuulkana uu qurux badan yahay. Maamul Warsmano aad baan ugu hambalyeynayaa iskuulka quruxdiisa, dhirtaa iyo alaabtaasi isagaa iska leh. Nin walba wixiisa in la sheegay weeyi. Reer Arabsiyood waxaan leeyahay, war iskuulkaa ballaaran ee quruxda badan leh, iskuullada kale ee bareefadada iskuulku wuxuu dheeryahay dee waa kii dowladda. Waxa kaluu dheeryahay, allahuma salli calaa Maxamed, ardayda waxaan u bilownay form one-kii, imigaba kombyuutaradii baa yaalla, buugaagtii dowladdaan siinaynaa. Waxbarashadooda wax alla wixii caawin uga baahdan waqti kasta diyaar baa leeyahay. Waxa leeyahay ka faa'iidaysta reer Arabsiyoodna, ka faa'iidaysta, oo dad baa iska idhaa meelaha wax ka idhaa waxba laguma dhigto, nala arka horta nala.
Dhammaan waxaan leeyahay macallimiinta kelmad baan u dirayaayo, bulshadiina iyo magaaladiina dadaalka aad u hayseen, weliba macallin Daawuda macallinkii ag taagnaa, waxaan leeyahay intii aad soo dadaalaysay, hadday madaaristii tahay iyo hadday macaahidii tahay iyo ilaa maanta ood in badan iskuulka joogtay, juhdigaasi waa juhdi Ilaahi subxana watacaala aakhire kaa siin doono. Jasaaka Allah khayr baan leenahay. Maamulahana waxaan leeyahay dadaalka aad wadaan ee ka muuqda ee beertu ka mid tahay inaad kordhisaan insha Allah. Wixii kale aad ku dari kartaan ee tacabkiinaana waxaad ugu jirtaan waa bulshadiina iyo magaaladii bulshada qurux badnaan lahayd. Waxaa weeyaan waa ubadkeennii, waa magaaladeennii, waa carruurteennu. Berri subxaana watacaala aanu Ilaahay agtiisa ka baryayna inay wax ka qabtaan ummaddan oo ay hogaamiyaan. Taasi waxay u baahan tahay inaynu dadaal iyo juhdi intaynu u galno insha Allah. Ka dadaalka aad wadaan si libilaaba insha Allah. Waa macalinka waxa weeye waa waxa bulshooyinka isku dhaafaan. Macalinka fiican waa maxay? Waa kay magaalo kasta iyo intay macallin fiican haysato ayay magaalada quruxdeeduna noqotaa, dadka ka soo baxayana ay noqotaa. Magaalada Arabsiyo xaqiiqataan waa magaalo in badan aqoonta u ahayd manbac, haddii tu diineeta iyo haddii tu maadiyata oo la wada yaqaano.
Waddankana aqoon-yahankeygu joogaan. Maantana innaga ayay waqtigeennii taagan tahay, macallimiinteenna iyo inteena taaganaynu dariiqii fiicnaayay magaaladana lahayd aynu sii wadno. Waxaan Arabsiyana leeyahay, dugsiyada waxa wanaajin karaa waa idinka. Dugsiyadaasi cidda ag istaagi kartaa waa idinka. Wixii horeed geliseen waa mahad, waxa dambana waxaan leeyahay qabyo ma dhammaato adduunka inta la joogo. Iskuulka baahiyaha yaalla markay maamulaha iyo macallimiintu idinla yimaadaan, ag taagnaada oo quruxda iskuulkaasi iyo agabkiisoo la dhammaystiraa waxay sharaf u tahay ilmahaaga suuqa jooga ayay sharaf u tahay. Haddaad tidhaahdo meesha lacag baa lagu yara qaataa une waxba nagama gelin beelahaysa, waxay noqonaysaa waa wax kaa dhiman bay noqonaysaa. Marka agtaagni bay u baahan tahay. Waxaan ay macallimiintu hayaan waa wax ka culus weeyi. Marka waxaan leenahay, hadday hiil iyo hoo tahayba, bulshada Arabsiyood ag taagnaada insha Allah. Ardaydu si ay arday meel qurux badan ugu dhigtaan, si ay macallimiintu dadaalkooda juhdiga hoose bilaabaan, waxaad ku ag taagnaan kartaan waxa waa waxqabad iyo dhiirigelin intaba waa la isku.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii sideedaad 2024-ka, maalin Isniina. Waxaa Ilaahay mahadiya, waxaa kormeer shaqo noogu yimid gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska gobolka Gabiley, Mudane Yaxye Cabdi Nuur, halkaasoo waxa weeyaan uu kuugu hurgelayay xaalada waxbarasho ee ka jira gobolka ka jira. Halkan aynu joogno oo ah dugsiga sare ee Badbaado ee degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Waxaanu aada ugu faraxsannahay inuu gudoomiyuhu, annagoo howl maalmeedkayga shaqo ku jirna, shaqaduna si wanaagsan oo nabdoon oo qurux badan u socoto, inuu noogu yimiday. Waxaa sidoo kale aan ku bogaadinaynaa gudoomiyuhu shaqada wanaagsan ee hufnaanta leh oo gobolka u hayo, islamarkaana waxa weeyaan maanta uu nagu soo booqday. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Gabiley in waxa weeyaan waxbarashada waxa weeyaan gobolka ka jirta inuu qayb nagala noqday, oo waxa weeyaan aanu aad ugu hanweynayn wax badan inaanu kala qaban doono wixii annaga xaggayga naga xidhmana, insha Allahu tacala uu nagala qaban doono. Ilahay idinka waxaan ka baryayaa waxa weeyaan awlaadda aynu gacanta ku hayno ee waxa weeyaan aynu mas'uulka ka nahay inuu Ilaahay nagu asturan Ilaahay ka baryaynaa. Waalidiinta bulshada degmada Arabsiyood ku dhaqana, insha Allahu tacala, waxaan iyagana aan u rajeynaya in awlaadda iyaga laftirkoogana inay dugsiyada ay ku ogaadaan, ay macallimiinta la shaqeeyaan. Gudoomiyahan waxaan aad ugu boorinayaa inuu kormeerka inuu joogteeyo oo waxa weeyaan uu xoojiyo kormeerada iyo kormeero kaloo fara badanna inuu usoo diro dugsiyada usoo diro. Aad baanan maxaan ku dhahay aan kormeerkaasi maanta aan ugu faraxsanahay. Insha Allah idinka waxaan ka rajeynaya waxa weeyaan kormeerkaasi iyo kormeero kaloo fara badan inuu medhal fara badan oo fiican inuu kasoo bixi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maamulaha dugsiyada Badbaado Abakar iyo kamaramaanada iyo macallinkaygu halkaa taagan oo hor taagan, waxaan leeyahay dhammaanteen asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahi subxaana watacaala baa mahadle inaan soo gebagabeynay oonu ku jirnay kormeerkii gobolka qeybtiisii koowaad aan maanta kusoo gebagabeynay magaalada Arabsiyood. Waxaan noo hadhayahay laba degmo, saddex degmo oo gobolka ka mid ah. Waxaan insha Allahu tacaala ujeeddada iyo socodkayagu ahaa inaan soo eegno waxbarashada gobolku see u socoto iyo qaabkay u bilaabantay, dadaalka iyo juhdiga ka socda iskuullada iyagana inaan eegno, waxbarashadu siday u socota iyadana inaan eegno. Intiiba dugsiyadu waanu soo marnay. Waxaa gobolku u bilaabmay waxbarashadiisu si fiican buu u bilaabmay. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa uun maamulka iyo macallimiinta inay dadaalkooga ay juhdiga u wadaan inay halkaa ka sii limilaabaan. Waxaad u shaqaynaysaan waxaa weeye waa gobolkiinni iyo degmadiinnii. Waxaad u shaqaynaysaan waa ubadkaad adeerka iyo abtiga iyo awowga u haydeen. Dhammaan waxa weeye waa wax ina saaran, waa waajib ina saaran in habeen iyo maalin u shaqayno. Waxayna keenaysaa uun adduun iyo aakhira waxaynu ku dheragno oo maxaa la yidhaha dadaalka aqoontu ma lumo. Adduunka haddaad wixii aad rabtay amba halkii aad doonaysay aad ka gaadhi weydo, waxaad ogaanaysaa inuu Ilaahay subxana watacaala aakhiro miisaanka xasanaadka kugu dari doono. Sanadka wasaarad ahaan waxaa lagu jiraa dadaal badan iyo juhdi badan in nidaamyadii waxbarashada wax badan lagu kordhiyo, in sistamyadii hore wax badan laga bedelo, wax badan lagu daro, oo ay ka mid tahay in hab imtixaanka loo qaadayo aad arkayseen sanadka sanadaadka dambena ardayda in niyada loo sii geliyo inay naftooda ku kalsoonaadaan insha Allah. Waa shayga ugu muhiimsan in ardayda la baro kalsoonida nafta, waa waxyaalaha inaga baxay iminka waqtiyadii dambe. In dadaalada la siinayo isaguna waajibaadka macalinka ka saaran, macallin kasta uu ka soo baxo, dadaalada in la qabta ay u baahan tahay. Tababaro badan baa bilaabmay oo gobolka iyo degmooyinka ka bilaabmay. Taasina waxay ka dhigan tahay dadaalka wasaarad ahaan bay tilmaamaysaa. Waxaan leenahay waxbarashada halkaa ka sii wada.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.